Fiican iyo degmooyinka kale waa kala naqaanaa. Marka adinka inaad tihiin tiirka abaabulka iyo kicinta bulshada, madaxda sida loo soo dhoweeyey aad taqaaniin, waa ognahay. Marka waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, soo dhoweyntiina waa ku mahadsantihiin. Aad ayaan ugu faraxsanahay, xaqiiqatan ugu mahad celinayaa abwaanadii halkan ka hadlay iyo fanaankii labadii heesood oo quruxda badneed noo qaada asaguna, oo labaduba dee dalka iyo waddaniyadda ay ka hadlayeen, iyo nabadoonkii halkan ka hadlay. Dee shiribkaana isku fiicnayn maahana, shirib oo cajiiba ayuu qaada. Horta labada abwaanba, abwaankii dhallinyarada ahaa iyo ninkii odaga ahay oo ka horreeyey, oo aan ogahay degmada Xamar Jajab mar kasta inuu ka mid yahay hormuudka odayaasha, afka degmada uu ku hadlo, dowladnimada aad u taageersan yahay. Nabadoona waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo abwaankii kale oo Dharkiinley ka yimid oo halkan caawa u yimid inuu maaragtay xafladdan ka qayb galo. Guddoomiyihii degmada Dharkiinley waa joogaa, si fiican iskaga baran ninkaas, adeegso hadduu Ilaahay yidhaahdo, hormuudka bulshada ku dar. Dabcan reer Xamar Jajab waa mahadsan tihiin. Caawa guddoomiyaha gobolka ee halkan inuu yimaado xafladda reer Xamar Jajab, aniga iyo Cabdimajiida wakiil ka ah duqii, ha laygu salaamuu yidhi degmadii iyo dadkeeda iyo bulshada. Xoogaa hawlaa ku soo baxday oo muhiim aheed, annagaa idinla joogna. Fariintii gobolka iyo midii dowladda intaba aniga Cabdimajiida sidna iyo saaxiibada kale oo halkan jooga. Reer Xamar Jajabna sideedaba fariin dowladeed waa ka dhan yihiin, ayagaabaa fariin socota ah, dowladnimada ayagaa xambaarsan. Marka dabcan caawa wuxuu ka hadlay guddoomiyihiina degmada jidadkan oo hadda la dhisay, oo ogtihiin in la dhisay jidkan weliba hadda buundooyinka hoos mara, Fiya Mosca miyaa la yidhaha? Fiya Mosca dee waa horaa la dhihi jiray in laga bedelay aheedoo magac loo bixiyo kaloo magac Soomaaliyeeda, laakiin jidkaas waa jid muhiima. Waxaan ku faraxsanahay inuu nadiif yahay. Aniga waxaan isleeyahay bulsho xume ma jirtee, bulshadu waxay u baahan tahay hoggaanay u baahan tahay, hoggaan hoggaamiya oo bulshada waxaa laga rabo gaarsiiya oo dowladnimada iyo macnaheeda gaarsiiya. Haddii bulshadu ay hesho, bulshadu shaqadooday qabsanayaan. Jidkaas hadda ka hor waa baaba'ay, dhowr jeeraa la dhisay, biyo iyo wasaq ayaana baabi'isay. Marka dee Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha degmada deriska laha oo aan ogahay labada dhinac inay ka kala leeyihiin waddadaas, jidkaas inaad ilaalisiin iyo kuwa kaloo la midkaa horta waa ku mahadsan tihiin. Bulshaduna ayaguna maaragta inay madaxda warkooda maqlaan, u hoggaansamaan. Jidadkan waa jidadka ugu muhiimsan magaalada. Marka dee madaxtooyu intaas u jiraa inay nadiif ahaa waayaan, degmada iyo maamulkeeday ceeb ku yihiin horta. Marka waa ku mahadsan tihiin inaad awaamirtii madaxdiinna aa qaadatiin, bilicda iyo quruxda jidka iyo meelaha kale intaba inaa ilaalisiin, aad ayaad ugu mahadsantihiin. Jidkan waa jidka mar kasta madaxdu ay isticmaasho, jidadkan oo dhanna waa jidad madaxtooye iyo hareeraheeda ku wareegsan. Marka waa ku mahadsantihiin sidaad madaxdiinna warkooda u adeecdeen. Booskii Xuseen waxaa jooga guddoomiye cusubaa la keeno degmada Waaberi oo isaguna caawa halkaa nala jooga. Guddoomiye, hadda shaqadaas inaad dhinacaadi ka sii qabatid oo aad sii wadidaa lagaa rabaa adigana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Uu Xuseen kugu wareejiyey. Annaga sideedaba gobolka Banaadir haddaan nahay adeegayaalaan nahay, shacabka ayaan u adeegnaa. Waxaan nalaga rabaa mar kasto jidadka inaan dhisno, dadkana waxaa la rabaa inay ilaashadaan jidadkaas lacagta la geliyey oo lacagtii adinka layka soo qaaday dib loogu celiyey, adinkuna inaa ilaashatiina layka rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Daafacaynaa dalka waa dhisay daafacaynaa.
Haye, wanaka aha wanaka.
Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsan.